Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland weji kale ayay gashay. Somaliland waa la yaaban yahay xaalku siduu yahay. Muuqaalka aad daawanayseen waa Cabdiraxmaan Ciro oo canshuurtii shacabka Somaliland siinaya wariyaal ka yimid waddamo kala duwan sida Imaaraadka iyo Israel ama koofiyad yarta yaa lagu abaalmarinayaa inaad baahiseen muuqaal ah 18-ka Mey oo Somaliland ay dabaaldegto iyadoon dab laga shidin, laga qureecanin, laga qadaynin, laga cashaynin guryaha ku yaalla qolqolka madaxtooyada Somaliland, iyadoon laga qureecanin, laga qadaynin, laga cashaynin ayaa canshuurtii yarayd lagu abaalmarinayaa rag damaashaad u yimid inay maaragtay wakhtigooda ku soo qaataan hawada quruxda badan ee dhulka Soomaalida. Waa niman ka shaqaynaya kala goynta, kala qaybinta, baabi'inta jacayl Somaliland mayna u imanin Hargeysa. Xaqiiqda dhabta inayna u imanin jacayl Somaliland, laakiin ay u yimaadeen ee maaragtay inay ku xumayn ummadda Soomaaliyeed ay Hargeysa u yimaadeen. Waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Cishe Ciro meeshuu israaqadda ka raadiyey waa meel ay ummadoo dhan la yaaban tahay. Meeshuu israaqadda ka raadiyey meel Ilaahay raalli ka yahay maaha. Waan dul istaagaynaa Somaliland wixii laga sugayay Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd mar haddii 18-kii Mey ay dhammaatay, mar haddii dabaaldeggii dhammaaday, dadkii loo ballanqaaday in guryahooda dabka loo shidi doono oon weli hal nus dollar usoo dhicin, weli hal nus dollar lama soo dhicin. Mucaaradku waxay ku hanjabeen inay dagaal culus qaadayaan, iyadoon ognahay Somaliland inay hadda la dhibaataysan tahay howlo taagan, amni darro, gobolka Sanaag oon laysku gudbaynin, gobolka Salal oon laysku gudbaynin, gobolka Awdal oon laysku gudbaynin, oo dhammaan la wada kala xidhan yahay ayuu Cabdiraxmaan Ciraan halkaas ka baxay. Berrina wuu dhoofayaa, ilaa ninkani ballan buu lahaa, ninkani ballan buu lahaa, waa uu dhoofayaa, waa uu socdaa. Bishiiba hal mar buu rabaa Hargeysa inuu yimaado. Ayadana waan dul istaagaynaa. Iyo xaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo xoguhu ay sheegayaan inuu safaaradda Maraykanka iyo safaaradda UK ka codsaday in asaga mucaaradkii mar kale la kulansiiyo, isaga mucaaradka in mar kale la kulansiiyo, laga wada hadla xaaladda Soomaaliya, iyadoo adduunku uu sheegay inuu ka soo saari doono maaragtay laga soo saari doono dee bayaan ka dhan ah Cabdi Xasan Sheekh. Wuxuu leeyahay weli waan wada hadli karnaa, Soomaali baan nahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa tallaabo wuxuu qaaday lala yaabay, tallaabo lala yaabay ayuu qaaday. Somaliland weriye ayaa shacabka Somaliland looga dhigayaa in madaxweynayaal dalalka ugu baawarka weyn dunida in Somaliland ay maarata ay aqoonsadeen. Adoo weriye ajnabi ah, baasaboor dal kala wata, aan Soomaali ahayn, haddaad Somaliland tagto, haddaan laguu sujuudin ayaan baad joogtaa. Aqoonsigii ayaa halkaa maraya. In weriye maanta lagu abaalmariyo sawir iyo muuqaal ayaad Somaliland ka qaaday, dhaqaalo lagu bixiyo.
War Somaliland 30-meeyo sano ka badan bay soo jirtay, 35 sano ka badan bay soo jirtay. Somaliland danaheeday wada dad isku tashaday baa joogay, laakiin maanta waxaan u jeednaa inay Somaliland beec tahay. Somaliland waa beec, for sale. Lama garanayo xaalka Somaliland meesha ku dambayn doono. Shacabka Somaliland afkiibaa juuqda gabay oo waxay leeyihiin waxa dhacaya wax la aqbali kara maaha. Madaxweynihii maaweelo iyo meermeeraysi iyo madadaalo beena ayuu dadka ku maaweelinayaa. Dadkiina way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin wartani ma sidanay ku socon doontaa? Somaliland waxaan dhaqaanay horumarkeeda ka shaqaysa, danteeda raacata, aqoonteeda iyo deriskeeda maaratahay si fiican oola macaamisha, howlaheedana iska wadata. Soomaaliduna iyadoo ay soo raadiso oo Soomaaliya soo raadin jirtay oo dhihi jirtay maamulkaa nalala hadalsiiyo. Laakiin maanta waxaan u jeednaa madaxweyne dhuumaal ah, madaxweyne baxsada, madaxweyne habeen madow baxa, madaxweyne habeen madow soo gala, madaxweyne wariyaal iyo kuwa jawaasiis ah dhaqaala ku bixinaya, dhaqaale ayuu ku bixinaya oo uu leeyahay haddaaban mar nin caddaana isku sawiray, mar haddaan nin caddaana isku sawiray, way badhaadhay, way barwaaqowday, ayuu Cabdiraxmaan Cirro taagan yahay. Sidoo kale Somaliland oo 18-ka May kadib wax la sugayey oo wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyadu ay lahaayeen shacabka Somaliland 18-ka May haddii laga gudbo waa la badhaari doonaa, oo ayaguna yaaban halkay ku amakaageen. Bal wasiirow, maxaad u sheegi doontaa dadkii aad dhahaysay 18-ka May akownadiina fiiriya oon guryahoodii dab laga shidin, oo alarkay doolarkii la sheegayey oo dalal da'yar ama wariyaal dibadda ka yimid loo qaybinayo, oo lala boxkan ha waa abaalmarin, kani waa dheeman, kani waa dahab, kani waa doolar budhu badhaa aada lahayo? Maxay dareemayaan daayartii Somaliland iyo wariyaashii Somaliland oon guryahooda dab laga shidin? War meesha ninka Cabdiraxmaan Cirraa ku ciyaaray wuu dhibaateeyey dalkii, waa gatay Somaliland, waa la gaday Somaliland. Ninkii baabi'in lahaabaa hoggaanka u qabtay. Xaqiiqda dhabta, Ciise iyo Samaroon waa ay tashadeen, aayahooday ka tashadeen. Ciise ciidankooday tababaranayaan, dhulkooda ammaankiisay sugayaan, waxay isu diyaarinayaan cid walba kusoo duushay inay dhegta dhiigga u daraan, inay la dagaalamaan, inay deegaanadooda ka saaraan ba Ciise diyaar u yihin. Samaroonna xogta naga soo gaadhay, ayadana Boorama waa sidaas oo kale. Waa kaad ogadeen Somaliland wixii ka raacay Boorama, in laga diiday Somaliland Boorama, Boorama in Somaliland laga diiday oo la yidhi dab ma kala qaadano, isku dowlad ma noqon karno, isku deegaan ma ahaan karno, deris inaan ahanaa hataa yaa hal khatar ah oo ma noqon karaba, sababtu tahay gooni goosad baa tahay. Waxaa la ii sheegay inay dhaqanka Samaroon ay ka shirayaan waxay ka yeeli lahayn tallaabo xumada Cabdiraxmaan Cir iyo tusaale xumida iyo tilmaan xumida iyo tallaabo qaad xumida waxay ka yeeli lahaayeen ayay sheegeen inay ka shirayaan. Booramana mar kale ayaa xabaddu isqabsan doonta. Xaqiiqda dhabta, dhinaca Soomaaliya aadayaan. Soomaaliya xaaladeedu ma fadhido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsi buu diray safaaradda Maraykanka, midda UK ayuu dhammaan u diray. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu mucaarad kala fadhiista mar kale. Ma awood kalaa soo kordhay? Ma cabsi mucaarad baa tid? Maxaa soo kordhay? Caalamka wuxuu yidhi naga warsuga, annagaa bayaan ka soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabaqaadkiisa iyo tabaryaridiisa, salkaana dhulka u saaraynaa. Gebi ahaan bay khiyaarey barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.